Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalka uguma talagelina muuqaal idiin soo duubo. Muuqaalkan waxa igu dhaliyey, sabab ayaa igu dhalisay inaan idiin soo duubo. Sababta igu dhalisayna waxa weeye inaan arkay dad waaweyn oo qaatay dad diradiraalayaala oo bulshada, shacabka iyo dowladda iska horkeenaya, inay dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo cumaamad sitaa ay hadaladoodii baraha bulshada lasoo fadhiisteen. Ayaan jeclaystay arrinka idinka jaahil saaro. Arrinkuna waxa weeye arrinkan odhanaya guddidii Garxajis baa waxay geel siisay jabhaddii Garxajis, ama jabhaddii oo falenba geel u qaaday iyo rasaas bay u qaaday. In arrinka idinka yar jaahil saaro iyo meesha uu ka yimi ayaan doonayaa, aan bulshadana aan loo kadsoomin, aanay maaragtay bulshada been loogu sheegin. Arrinkan arrin iska simbala weeye, arrin muhiim, arrin weyn ma aha. Baraha bulshada ilaa 4 saacadood ka hor waxaa soo gashay inay guddi Garxajis, aniga dee dabcan saa ulama socon gooray tegeen iyo waxaas lama socon, laakiin waxaa baraha bulshada soo galay inay guddi Garxajis ay tegeen buurtaas oo ay la soo hadlayaan jabhaddii oo maaragtay dowladda ay u dhexeeyaan, saan xogta ku hayo. Waxaa jirta arrin diidan ama rag baraha bulshada Soomaaliya uga ololeeya, saa ogtihiin, oo waxa weeye diidan in guddidan iyo ay heshiiyaan dowladdu ay heshiiyeen, jabhaddan iyo ay heshiiyaan xukuumaddu ay heshiiyaan, maadaama jabhadda sida xogta ku hayno ay rag reer Somaliland, askar reer Somaliland yihiin, aanay dowladdana diidanayn laakiin ay xukuumadda diidan yihiin. Marka waxaa jirta in ay doonayaan inay ka dhex maaragtay shaqeeyaan oo ay bulshada Somaliland dhiig badan oo kale ay sii daataan. Bulshada nimankaasi waxay soo geliyeen baraha bulshada inay yidhaaheen guddi Garxajis ayaa waxay qaatay hub qaaday. Waxay kusoo xigsiiyeen inay yidhaaheen guddidii Garxajis ayaa taageertay jabhaddii. Waxay kusoo xigsiiyeen haddana inay yidhaahdaan guddidii Garxajis ayaa geel u qashay jabhaddii. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, wax hore aniga ma ogeyn, laakiin hadda waxaan la sheegayaa dhammaan waa been. Ma jirto guddi Garxajis oo geel u qashay nimanka jabhadda. Ma jirto guddi Garxajis oo intay lacag qaaday u geysay. Ma jirto guddi halkaa martay oo waxa weeye nimankaas si kale ama hub ama waxa la sheegayo u geysay, ma jirtee, waa been. Arrinka kamaan hadleen anigu. Sababta aan uga hadlay waxa weeye waxaan arkay, Ilaahay baa weyne, dad waaweyn oo sharaf leh oo sumcad leh oo dabcan barahan bulshada ku indho wareera ayaga qudhoodu oo la soo fadhiistayba, waxa weeye guddidii waxay halkaas wax khayrle kama soo wadaanoo geel bay u qaleenoo xafladay dhiganayaan, wax noocaas alleh ayaan arkay. Run ahaantii inaad adiga ku dhahdo ay ku maanqaado wax Muqdisho laga soo abuuray adigoon xaqiiqda ogeyn waa waali, waa wax kale maaragtay, wax caadi ah ma aha. Raggaa jabhaddana hal fariin baan magaranaysaa iyagana meesha u marinaya. Warniyo waxaad doontaan diidanaada, adinka jabhad isku magacaabay, idinkana maaragtay idinkii xukuumadda cid idin dhexaysaa ma jiro, idinkaana waxaa kala tabanaysaan sheeganaya. Laakiin hal mid aniga codsi ahaan raggaas waa ka codsanaya meesha jooga, maadaama rag mas-uuliyiina oo xataa xilal ka soo qabtay Somaliland ay meesha joogaan golaha deegaanka oon baraha bulshada aniga ka arkay. Miyo middaa idin sheegaya waxa weeye waxaa jirta inuu idinku qasan yahay ku yaroo laydhaa hebelow Bakay, Maxamed Yuusuf Bakayle Muuse iyo Maxamed Yuusuf Bakayle, adiga inuu Bakayle ninkaa weeye Bakayle ladhaa inuu idinku qasan yahay ayaan arkaa. Sidoo kale waxaan la socdaa hadda inuu fiidiyoyadiinaba uu koota idinku xidhantay, inuu kooto ay ugu xidhantay inuu asaga meeshiisa soo gelinayo. Oo horta cid kasta oo buurtaa joogta, cid kasta oo u qaabilsan inay waraysi ninkaa u gudbiso, cid kasta oo lambarkiisa haysa, hal mid baan u caddaynaya anigu. Halka midaan idiin caddaynaya waxa weeye ninkaas inuu yahay nin Somaliland u dhashay, ka tegey Soomaaliya qabtay, raggaas maaragtay ka lacag qaata, ka mid ah dadka ku shaqaysta inuu gobolladii waqooyi baanu soo celinaa, Soomaaliya kusoo daraynaa, inuu niman gruubkaas ku shaqaysta iyabaan horta idin caddaynaya. Haddii aad siinaysaana waa idinka, haddii aad u diidaysaana waa idinka, oo idinka idin taallaa. Laakiin in ninkaa la idin qeexaa aad iyo aad bay qurux badan tahay. Welibana aniga waa isla fikirkayga inaan idin qeexo, bal idin baro oo inay jiraan baa laga yaabaa dad aan maaragtay shakhsiyadiisa garanahayn. Sidoo kale ninkaasi hadda waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda Xasan Sheekh ayuu wixiisa la qaybsadaa. Waa nin qayb warbaahinta u qaabilsan.
Waa nin haba sii kala milaadaan iyaga qudhoodu, dee Soomaaliya waa Soomaaliya uun, laakiin oo hadday doonaan ayaga hasii yar kala duduwanaadaane, haddii aan si kalena usii qeexana, waa nin aad Somaliland u neceb oo magaciisa la yidhaahdo, ra-iisul wasaarena ka ahaan jiray Soomaaliya waqtigii Farmaajo. Ninkaas buu ninkaasi ka lacag qaataa oo uu maaragtay aad maaragtay weliba xusbigiisa uu uga sii mid yahay. Markaa ninku horta waa nin noocaasa, waa nin Soomaaliya lacag ka qaata, waa nin kamida dad yidhaahda Somaliland baanu maaragtay qallaansa ka abuuraynaa oo Somaliland kusoo celinaa. Ninkaas waa nin waxaas ku shaqaysta. Hebelow Bakayle la yidhaahdo iyo ninka Germany la yidhaahdaaba waa niman wax yaro noocaasa wax kaga qaata meesha. Horta sidaas u ogaada nimankaas inay yihiin niman Somaliland gebi ahaan xagga sare maaragtay inay ka waxyeeleeyaan isku daya ayuu ninkaasi afhayeenu yahay ama dadka ay dirsadeen uu ka mid yahay. Horta ninkaasi asaga waa ninkaas. Bulshada Somaliland waxaan arkay dad badan oo maaragtay u riyaaqaya waxyaalo Soomaaliya laga soo abaabulay oo ay ashqaal soo abaabuleen. Anigu waan sii qeexi karaya weliba ninkaa yare Maxamed Yuusuf Bakayle waan sii dabageli karayaa, laakiin waxba aniga wax muhiim iima si aha oo rag Isaaqa oo reer Hargeysa ah oo hadda Soomaaliya xilalahayu ninkaasi warbixinaha iyo wareysiyada iyo bilaayadaas maaragtay u qaabilsan yahay, xogaa soo siiya. Marka uu jabhadda gudhoodu been ka samaysanayaa, dowladdii buu been ka samaysanayaa, guddidii Garxajis buu been ka samaysanayaa. Asaga waa nin qaabkaa u shaqaynaya. Haddaba waxaa iga sii daran in rag Hargeysa joogaa ay aaminayaan wuxuu baraha bulshada soo dhigay ee ah inuu bulshadan asaga isku dhex milo. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay ashkhaas ka shaqaynaysa inay shacabka iyo dowladdu isku dhacaan, siday doonaha isku dhacaan. Isaga dameertu doonu fuulaya, tii la fuuli karaya asu waa fuulaya, meeshii khilaaf ka jiraba waa fuulaya. Markaa ninkaasi waa nin doonaya shacabka inuu dowladda iska hor keeno. Waxa dee adna kugu ceeba adigoo maaragtay qof weyn oo cimaamad sita ama koofiyad sita inaad intaad inan yaroo noocaasa soo maqasho aad guddi dhan been ka samaysataa, waa wax iyadana in ceeba. Sidoo kale xukuumadna wax u tari maysid, dowladna wax u tari maysid. Ninka intaa ogaan kari waayey ee inan yar soo maqlaya ele xukuumadda hub guddi Garxajis baa hub qaaday. War hadduu Garxajis kula dagaalamayo, Hargeysa kula joogaa, meel Burco kula joogaa, meel kasta waa kula joogaa. Wax fiican maaha. Isaga qoys ma garanayo, laakiin isaga qoys waa Garxajis uma umalaynayaaye, laakiin qaab raggan waa guddidii Garxajis Caddo Gude iyo de guddida Garxajis anaga waa garanaa, waa weliba guddoomiyaha guddida Garxajis weeyaan Caddo Gude. Marka in laga xishoodaa oo waxa weeye dowladda iyo shacabka la iska horkeenaa, oo dowladda iyo maaragtay guddida la iska horkeenaa, oo dadka mansabka sare haysta la iska horkeenaa, waa waxa khilaafku ku imanaya kusii siyaadayaba. Marka arrinkaasna inay ka waantoodaan ayaan rajaynayaa dadka waaweyn ee baraha bulshada lasoo fadhiisanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Arrinkaa yar ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ninka Maxamed Yuusuf Bakayle jabhadda hadday waraysi damba siinayaan iyo hadday mid hore siiyeenba, shakhsiyadiisa waanu sheegay. Guddida Garxajisin been laga samaysanayana waxa weeye salaadiinta kale ayaguna waxaan u dhegtaagayana, idinkuna saa u ogaada. Waxaa curinaya war runta in runta la isku sii sheegaa aad u fiican tahay, muhiim magac wax faa'iidaa ma lehe. Waxaa jira niman badan oo khilaafka ku dabagabanaya oo mabdi ahaan dhalasho ahaan Hargeysa kasoo jeeda, reerkay doonaan ha ka sheegtaane, laakiin aaminsan mabda'a Soomaali weyn aaminsan. Waxa weeye guddidana ugu soo gabanaya Garxajis baa la dulmaa, ugu soo yar gabanaya ama Garxajis baa kursi loo diidaa, oo aynu ognahay shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray si Garxajis u kala codeeyeen la garanayo, xaqiiq tahay labada xisbi ee Somaliland ku leeyihiin la garanayo. Maaragtay yidhaahda adiga waxaasun adiga buunbuuniyo uun. Haddii maanta la yidhaha Garxajis waxaa loo diidaa kursiga oo doorasho oo la dabagalo oo madaxweyne kasta ciddii codaysa la dabagalo, waxaa kuu soo baxaysa inaan Garxajis cidna kursi u diidin ayaa kusoo baxaysa. Markaa niman noocaas u shaqeeya baa jira. Nimanka noocaas qabiil kasta oo Somaliland kamid a yeelan karaan, reer Boorame noqon karaan, reer Laasacaanood bay noqon karaan, reer Hargeysa noqon karaan. Marka bulshada inaanay intaa ku kadsoomina waa rajaynayaa. Muuqaalkaasna saasaan usoo duubay. Hadda kaamarada way iska ag taallay. Waxa waaye aniga qudheedu daawadaa iska ahaa. Waxaan arkay rag waaweyn oo agteeda meeqaam sharaf ku leh oon salaamayo oo waxaan sal iyo raatoona lahaynba akhriyaya. Dee markaas sidaas ayaan insha Allah muuqaalkaa idinku soo duubay.